Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka bilaabeynaa dilaidma boggeeni meegaha, bogga saddexaad iyo afraad. Labada bog baan akhriyi doonaa dilaidmo. Kinds of sentences, noocyada sentenceska. Kinds of sentences, noocyada sentenceska. Sentences, sentenceyadu, are iyagu four kinds, waa afar nooc. Are iyagu four kinds, waa afar nooc. Ka koowaad waxaa la dhahaa statement. Statement, statementka maxaa la dhahaa haddaba? Waa kan ku qeexayna qeexitaankayga. Statements, statementyadu, are iyagu sentence, waa jumladaha, that kuwaasoo give, waxay ku siinayaan, facts, xaqiiq, or amase describe, waxay qeexayaan, events, dhacdo, or amase thing, shay bay qeexayaan. Sentences markaa waa hadalka caadiga. They may be, waxay noqon karaan, affirmative, hadal caadiya oo positive baa lagugu qoray, or amase waxay noqon karaan maxay? Negative, hadal diidmaa bay noqon karaan. Ka statementu waa jumlad caadiya. Affirmativekeeda, affirmativeka waxaa la waa hadalka caadiga aan su-aashan ahayn, diidmada ahayn, diidmada su-aasha watan aan ahayn ba waxaa la dhahaa affirmative. Clouds, daruuruhu, bring us, waxayna siiyaan, rain, roob bayna siiyaan. Daruur wax bayna ma siiyaan, Ilaah bayna siiyaan. 20 soldiers, 20 mataqaanaa askariba, died, waxay ku dhinteen, in the battle, dagaalkii ku dhintay. Our waa dalkeena. Ours is a beautiful country, waa dal hee qurux badan. Kaagaas waa saad ujeedaan, waa affirmative. Waa saddex hadal oo affirmative oo caadiyo, su-aalna aan ahayn, diidmadan ahayn, diidmo su-aal watan ahayn. Qaybta labaad negative baa la. Negative waa diidmo. I have not seen her, ma arag, for long time, xilli dheer. I have not seen her, ma arag, for long time, xilli dheer. A tiger, shabeelku, does not eat, ma cuno, grass, cawska. A tiger, shabeelku, does not eat, ma cuno, grass, cawska. Interrogative waa qeybta labaad ee sentenceka. Waa question, waa su-aal, su-aal naga dhiga. Did the president, madaxweynihii, visit, ma booqday, the town, tuuladii? Did the president, madaxweynihii, visit, ma booqday, the town, tuuladii? Where, halkeebaan, can we get, ka heli karnaa, this book, boogan? Where, halkeebaan, can we get, ka heli karnaa, this book, boogan? Is she, ma tahay iyadu, pretty girl, gabadh qurux badan iyadu ma tahay? Qeyb saddexaad waxa weeyaan waxaa la dhahaa imperative. Imperative, imperative-ku waa saddex midun buu noqon karaa. Waa request, codsi inuu noqdo; command, amar inuu noqdo; commands, inuu amar noqdo; or amase suggestion, suggestion oo ah maxay? Soo jeedin inuu noqdo. Order, inoo dalab, the dinner, casho inoo dalab. Markaa kani waa command sentence. Order the dinner, casho inoo dalab. Lend me, amaahi, your pen, qalinkaaga iyo amaahi, please, fadlan. Waa request, waa laga codsanaya. Let's go out, inmari u baxne, for the picnic, minjabaxsi inmari u baxne. Waxaan odhan karnaa waa suggestion, waa soo jeedin. Get ready, diyaar u noqo, to fire, inaa mataqaanaa xabadda rido diyaar u noqo. Iyaduna waa suggestion. Exclamatory, exclamatory waa layaab, inaa layaab weyaan. To express, waxaad qeexaysaa, surprise, layaab baad qeexaysaa; anger, caraad ku qeexaysaa; regret, shalay baad ku qeexaysaa. What a surprise, maxay la yaab lahayd. What a surprise, maxay la yaab lahayd. What a piece of work is a man. Waa marka kelmadan xarf xarf micnayn mayno. Waa qofka markaa shaksiyadiisa la yaabtid baa la ninkani waa maxay. What a piece of work is a man. War waa maxay ninkani? Lucky man, macnaha nin mataqaanaa xad iyo nasiib leh. Pageka afraad ee buugga meegaha ayaad ugu laaban kartaa. Waad mahadsantihiin. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan waxaad saareysaa subscribe, saaxiibada la wadaago, share garee. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.